Kusoo dhawaada akhyaartu aanu jecelnahayo barahan ku leenahay social media sida barteena YouTube Doobiyo Media iyo Mdobiyo. Waxaanu kusoo gudbinaa hadba dalkada hooyo waxyaabaha ka dhaco, haddii ahaalay siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha diinta, waxbarashada, caafimaadka, teknolojiyada iyo waxyaabaha kale ee fanka iyo sugaanta ka mid tahay. Mar waliba ku xirnaa Doobiyo Media Mdobiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyowgana daawanaysa meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku dhahayaa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali kaala soo hadla halkaani. Qodobada idiin wadana waxaa ka mid ah halkee uu marayaa abaabulka ku aadan beesha Mudulood, islamarkaasina ay dib u xoreynta deegaanadooda. Tiradii ugu badneed oo dad ah ee beeshaasi ay diiwaan geliso, warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa oo diyaar garooba. Amarkii hore oo uu siinayay madaxweynaha Soomaaliya saraakiil iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Mudulood intuusan u safrin dalkaasi Itoobiya oo kulamo la kala qaatay saraakiishaasi iyo siyaasiyiinta, waxaana uu ka weydiiyey arrinta la xiriirto dib u xoreynta ee ku aadan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kalena Galgaduud, deegaano ka mid ah ee degaan beeshaasi ee Al-Shabaab lagala xoreynayo, sida aysan ugu qeyb qaadanaynin. Balse madaxweynaha ayaa waxuu loo sheegay cudurdaaro kala duwan, balse wuxuu faray sida uu dhaqsiyaha badan in loo qaado tillaabo ku aadan arrintaasi. Waxaana beesha Mudulood islamarkaasina ay bilowday in magaalada Muqdisho kulamo iyo sidoo kale abaabulo ay ka bilowdo. Waxaana markii dambe kulamo isxigxigay ee halka Muqdisho ay ka socdeen islamarkaasina ee beesha go'aansatay in kama dambeys dagaal la qaado. Waxaana la sameeyey guddi oo ka kooban ilaa iyo 3 xubnood, waxaana guddigaasi guddoon loogu dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale iyo sidoo kalena laba sargaal oo saraakiisha ciidamada ka tirsan, islamarkaasina kala ah Cabdulaahi Macalin Mukhtaar iyo Ibraahim sargaal lagu magacaabo. Waxaana la sheegay in siyaasiyiinta kale ee xildhibaanada haddii ahaa lahaayeen kuwo kasoo jeedo beesha Mudulood ee ku jira dowladda federaalka iyo sidoo kalena kan kale ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug in ay bilaabaan abaabulada dhankooda ee ku aadan dadka shacabka ah ee islamarkaasina ka qayb qaadanaya dagaalka. Waxaana la go'aansaday in dagaalka markoo ay bilaabato islamarkaasina ay noqdo mid qaadato ugu badnaan 9 cisho. Waxaana maalin dhaweyto magaalada Muqdisho ka ruqaansaday cutubyo ka tirsan ciidamo dowladda Soomaaliya islamarkaasina kasoo jeedo deegaankaasi ee beesha Mudulood ee degto iyo sidoo kalena dad kale oo shacaba oo is abaabulay. Degmada Cadale ayaana fariisin ee ka sameysteen halkaasi oo la bilaabay in laga diiwaangeliyo dad fara badan. Wararku aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kana matalaan beesha Mudulood ee diiwaan gelisay nambar dhalinyaro fara badan oo rabto in ay ka qayb qaadato dib u xoreynta, kuwaasi oo ayaa la sheegay in la rabay tiro nambar islamarkaasina intii loo diray inay soo diiwaan geliyaan islamarkaasina laga daabulo Muqdisho oo la geeyo furmaha hore dagaalka. Balse nambar ka badan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qoray deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Waxaana ay jirto ciidamo kale oo tagay deegaano ku dhow deegaanka degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay mar qura ay qabsadaan degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kalena deegaano kale hoos tago. Qorshaha ugu weyn ee ugu hordhaceen ciidamadaasi degmada Aadan Yabaal qabsashadeeda ayay ku tilmaameen mid ay ku foosiinayaan mid ka ku aadan dagaalka ka socda Hiiraan, si Aadan Yabaal ay deegaan la wadaagto loogu kala gooyo kooxda argagixisada. Wararku aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo kale oo Muqdisho laga wado, islamarkaasina beesha Mudulood ee diyaarisay dhalinyaro fara badan, islamarkaasina ay la gey doono Galgaduud qaybo ka mid ah iyo sidoo kale maamulka Galmudug deegaano ka tirsan, si markaasi ee dhanka iyo weliba degmada inka ee beeshaasi degto ee.
Ceeldheer, Galcad iyo Masagaway iyo deegaanada hoos tago ay kaga imaadaan. Ilaa iyo waxaa la sheegayaa dhowr jiho inay qorsheeyeen beesha saraakiisha u qaabilsaneed dagaalka, islamarkaasina ee ka qayb qaadanayso. Kulankii ugu dambeeyay Muqdisho ee saraakiisha iyo weliba guddigayada la sameynayay waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato kasoo jeeda beeshaasi, waxayna sheegeen in ay laga maarmaan tahay in markii dagaalka looga adkaado kooxdaasi ee khawaarijta Al-Shabaab, dadka deegaankaasina loo tagayo ay yihiin kuwo muddo dheer ah dhibaato iyo abaarta saameysay, loo baahan yahay in loo gurmado. Sidaasi darteedna waxay sheegeen in ay isdiyaariyeen lacago ay ugu talagaleen dagaalka iyo sidoo kalena kan kale ee gurmadka. Dhanka gurmadka ayaa waxay diyaariyeen durbaba lacag, sida la sheegay aan xogaha helnay, ilaa iyo 8 milyan oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay tasiilaadka loogu gurmanayo dadkaasi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay diyaariyeen qarashaad kale oo intaa ka badan dhowr milyanna gaarayso in loogu talagalay ku aadan dagaalka. Waxaana beesha Mudulood islamarkaasina muddooyinkii dambe kacdoonada markii ay ku bilowdeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ahaayeen kuwo dhaliilo loo soo jeedinayay siyaasiyiin, dad shacab ah, warbaahinta iyo sidoo kale baraha ay bulshada ku kulanto oo ku aadaneed in ay noqdeen kuwo aanan ka qayb qaadanin. Balse guddiyada la sameeyey saraakiisha ayaa waxay sheegeen in dagaalka iminka ay beelaha qaar ka bilaabeen dhanka iyo weliba maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed inay yihiin kuwo socdo toddobaadyo iyo muddooyin fara badan, balse ku mid ka duwan ee naqan doonto dagaalka ee beeshani sameyn doonto. Waxaana ay yihiin marka ay dagaalku uu bilaado maalinta, islamarkaasina dhowrka jiho ee laga soo galo wuxuu naqon doonaa mid lagu afjaro 9 maalmood, iyadoona 3 cisho keliyana lagu sameyn doono hubin, islamarkaasina sida ay saraakiisha sheegayaan ay damacsan yihiin in madaxda ugu sareysa dalka ee safar dhulka ah ka bilaabaan Muqdisho ilamaa degmada Xaradheere korkeeda halka ay degaan. Waxayna sheegayaan in saraakiisha inay naqon doonto mid ka yara duwanaan doonto, walow ay dhaheen dadka deegaanka iyo ciidamada dhankaasi ka dagaalamo ee ku aftirsado beesha Mudulood haddii ay soo xaqiijiyaan in ay sameyn doonaan weji kale oo dagaal ah oo ku aadan in ay diyaarinayaan ciidamo fara badan, islamarkaasina ay u diri doonaan deegaanada kale ee kooxda argagixisada kusii dhuumaaleysan, beelaha kale ee Soomaalidana garab sii doonto, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah kuwa dhaqdhaqaaqyadii abaabulka ka wada magaalada Muqdisho. Muqdisho abaabulkeeda waxaa kasii xoogeysanaya beesha Mudulood ee abaabulka wado dhanka iyo weliba Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaqyada ka socoto. Warar aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ka badan dhowr iyo 20 kuwa gaadiidka dagaalka hub la saaray ay keeneen dadka shacabka ah, kuwaasi oo guryaha ay u yiileen qoryaha darandooriga u dhaco ee baabayaasha ah gawaarida lagu xirto tiknikada iyo sidoo kale kuwa lidka diyaaradaha ayaana ka mid ah, sida ay dadkaasi noo soo xaqiijiyeen. Waxaana laga wadaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku filnaato dadka iminka la diiwaan geliyey inta tiro ahaan loo baxnaye, walow ay saraakiisha sheegeen inay noqon doono kuwa wejiga labaad iyo sidoo kalena xoojin ku noqon doono diiwaangelinta, bal soco doonto maalmaha soo socdana ee dhici doonto sida suurtagalka tahay in dagaalka ay ka qayb qaataan.
Intaasina
Sidaas iyo nabadgelyo.